Bishan July afar qof ay u xirneed: waa Qamar, waa Rayaan, waa Octobar, waa yaa Farxiya Fiska. Dagaalkii ekisyada.
Waxaa raday saax iga soo daba xaro galabta.
Haddaad dumar tahay, xuf ku dhaaf, ha istaagin walaalay.
Yaa guursanaya gabdhahan halka milyan oo magaalada jooga, ragga ka dhammaaday? Yaa guursanaya marka? See weeye, dhowr baa isku soo hartay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suuba leh ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Subscribe saar maan ka gaara anaab isla yaabana isteelka. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed Qurxow la iisoo qoro bis, wax kale ha isdhibin. Maasha Allah na iga iloobin. Ya intaa markaa ka gudubna, asxaabteyda, maanta waxaan idiin hayaa reaction buuqiisa wata, saameyntiisa wata, dhinacyo badan taabanaya. Muuqaaladan idiin soo xulay, muuqaalka ugu horeeya, war meeshii Muqdisho eed yaabaa taagan, dadkii inta layskala gudbay dameeradii la maro.
Ma rumaysan kartaa in uu jiro dameer cabtooy ah kaas oo awoodo in uu qaado wax kasta oo dusha laga saaro?
Balwada biyaha loogu daraa, mafahant? Dameerka haddaa mar oo bambe oo yahay, wax cunta fitamiin jirkiis ku jirin oo tabardarahaas waa la siiyaa, mafahanti? Waa lagu baxsaa in dalcad riix deed saan u celi ma gelaysa, saa iskaalmeynaa in adeegaa ku jiro. Mar hadduu adeegaas ka baxda ma shaqeynaa bes waay. Goobyaal waa daro, waa fadhiisanaa hadaro dadka facaadoo kale tiir daro, tabar daro dadkaa kula yaabaya.
Fitamiinada hadduu dameerka ku yaryahay kulaa hee, daraag ha lagu daldalo su energy u helo. Aabow aabow.
Waxaa la siiyey karaama doolaa kamid eh, bilbilyaa kamid eh, raash xataa waa la siinaa. Marmar cidbigaa la dolaa, marmar xashiishaa sanka la siiyaa, marmarka qaar xataa kaniini at loo saaraa, dalcadaha waa dardaraa.
Haddaba ma isleedahay arrinkani waxay fududeynaysaa shaqooyinka maalinlaha ah?
Soomaaliya laga helaa daroowal iyo dameerkiisu cabtooy. Bismillaahi raxmaan. Ya dameerka wuxuu leeyahay hadduu energy ku yaraado iyo fitamiinada kulahee, tramadol ha lagu daldalo, haddii la kari way xataa cirbid dhab ha lagu dhahaa, energy ha helo. Ka sheeke ha dhalinyaradaasa mustaqbalku sugoona. Ka waran xayawaankii bahaahinka ahaa saa ugu ciyaaray? Alxamdulilah haddaama dameerka nagu kufsanin.
Balwada biyaha loogu daraa, mafahant? Dameerka haddaa mar oo bambe oo yahay, wax cunta fitamiin jirkiis ku jirin.
Yaabkaan fiiriba adig, waa xayawaankii uu ku xamaalanayay, uu xayaatada u quuri laayay. Ka waran tramadol iyo bilibili siina dameerka, waa neeftuuri wallahi.
Balwada biyaha loogu daraa.
Iga tagne. Intaas markaa ka gudubno, bishan July waa bishii ekisyada, dagaalkii ekisyada yaa aa TikTok ka qarxay. Bal muuqaalka ugu horeeya yaa October iyo marwadiis.
Waxaan aad ugu faraxsanahay marwadeeda la midoobay, Saare Yaxya Yuusuf. Waa maalin qaaligu ah. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa intii garabkayga soo istaagtay, walaaladay, bahda fanka, asxaab, family, dhammaantiin waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin 1001 jeer. Thank you.
Waa u gaartay. Wuxuu dhahay sanad aniga maba baaqanayay, haye sanad walba aroos cusub aa ahay. Ar mubaaragoo ducada akhrisatay, maana bartid, maana bartid, shaxda nasii. Isbuuc ma kasoo wareeganin fiiska iyadana laxan kale ku dhufatay. Farxiya intee u socotaa? Nolosha guurku waa jacaylay tiri. Yaa haddaba Maraykan shooyadayda iyo kistayda aan ka soo aruursado, kanaa isku shafqawoojinaya leedahay wiilka reer UK ah. Waa isku dhamaatay baasha. Farxiya waxay taagan tahayba 2026, aniga waxaan u laabtay yaa 2008 aan u laabtay. Waa karaa isteelkii dibaa loo celiyey, fartaan doonaa qoraa ay taaganta. Intaa markaa ka gudubno, Mubaarak meeshaa kuma istaagine, Qamaru baaq u diray, isoo raaca.
Intii isoo hambaliisay. Waxaa raday saax iga soo daba xaro galabta.
Dhowr saacadood baan kaa dambeyn.
Dhowr saacadoodaan kaa dambaynaa oo dhahay Mubaarakow, haddaan Qamar ahay yaa deg dega maba i dhibaba. Dhag dumaashi bilanu soo qabtay.
Gasibad heshaye dumaashi, garaad xulataya dumaashi, istaawada abi dumaashi, madumo aqalkiin dumaashi.
Bishii Julay le lagu jiraa. Qamarna wuxuu taagan yahay, Qamarnahe haloo alalaaso, aroos cusub waay. Ee Qamarow, aan ku hambaliyeyna mayuu dhahay. Snapchatkiisa asaab isku hambaliyeeyo. Wuxuuba taagan yahay, alxamdulilah, maanta waa mid ka mid ah maalmaha ugu farxadda badan noloshayda. Waxaan si rasmi ah u dhammaystiray meherka gabadha sidaan aadka ah u quruxda badan, heesteedana coming soon. Khabar waa kahay bahasha iyadoo meel macaan marayso. Rayaa waxay tiri, ani Afrikaa maba ka ciyaaraba, cadaanka ii dhiib. Iidana aroos cusub.
Wiil haybadlo kugu habboon, habkii dhaqanka iyo hilinka wacan aroos.
Waa kanahay seedigeen korsanba bay keentay. Iidan waxayba taagan tahay, yaa kanaa boogtayda dhayi kara haddaad soo wada baxday Qamarow, anna kanaa keenay. Marka bishan July afar qofay u xirneed: waa Qamar, waa Rayaan, waa Octoobar, waa yaa Farxiya Fiska. Dagaalkii ekisyada dhanka yaa farxadda iyo guurka intaasaa ugu baxnay. Intaa markaa ka gudubno muuqaalkan, haddaad dumar tahay xuf ku dhaaf, ha istaagin walaalay.
Ayaa guursanaya gabdhahan halka malyane oo magaalada jooga, raggii ka dhammaaday? Yaa guursanaya marka? See weeye? Dhowr baa isku soo hartay, dhowr baa raggii laga haya, dhowr fara ku tiris baa ka jooga raggii. Haddii gabar guur loo daynayo, Nabi Maxamed baa Caaishada keligeed qabi lahaa, ciduu ka jeclaa ma jirin, dhabtaadu ku geeriyooda, wuuna la guursada. Ninku asagoo ku jecel buu kula guursanaya, asagoo ku rabo oo ku jecel oo ku dhimanaya buu kula guursanaya. Ilaaliya gabdhaha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, wax badan bay Soomaalidu raadisay. Raashin tayale xaggee lagu gadaa? Raashin tayale xaggee yaallaa? Supermarketka tag, halkan waa dhaca. Dee dadkii tayada lahaa hadda halkan lagu hayaa.
Cajaa'ib, waxayba taagan tahay fududeey bahasha yaa lagula guursado. Ha raggii fiicnaa kuwaala tiga lahaa waaba kuwa xaaslayaasha. Laakiin walaashayda, xanaaqa maxaa kaa keenin adig? Wacdigaada xanaaqa baka buuxee iyo neeftuur adimaa lagula aroosin. Waa nugu nafisoo saameya ya stress relief alla alaabtaan oo kale ya ila soo gala waay miya bahash gabdhaha ku dhiirigelinay.
Ayaa guursanaya gabdhahan halka malyane oo magaalada jooga, raggii ka dhammaaday? Yaa guursanaya marka? See weeye?
Gabdho ma soo socotaan walaashiin cidlay dareentee ma caawinaysiin? Walaasheeda qof lala aroosaya u egtay adig, laakiin waa kugu qaadan ragga haddaan anay waa ku faraxsanahay. Noo dhiirigeli, noo dhiirigeli ya. Bal muuqaalka xiga. Alla, muuqaalkan in badan waan ka yaabay, waa ka naxay. Ar Soomaalida qurbaha ku nool jaahilsanaa. Bal gabadhan wiilkan Soomaaliga ah, weliba ku dhiiga ah, weliba qurbaha kula nool, se ula dhaqmaysa fiiri.
Khaniis xun oo Soomaaliya, maxaa kuu kalifay? Maxaa kuu kalifay? Khaniis, maxaa kuu kalifay inaa Soomaali adoo saas? Maxaa kuu kalifay? Ilaa ku dhashay po waryaa khaniis, bye, fuck off. Khaniis aataa Soomaaliya, khaniis Soomaaliya, faa'iido ma faa'iido mali. Khaniis aataa, khaniis sharmuud, fuck off waryaa, bax khaniis po dhilla waxaa lacag dhiibaa malaa po bax faashinaarda. Haddaa kugu adkay maqraare, maqraare, haddaa kugu adkay maqraare, haddaa kugu adkay nambarkaa qawaa maqraare ilaa ku dhashay bax khaniis. Sayidii kartaa saan adoo Soomaali ilaa ku dhashay.
Say dhihi kartaa adigoo Soomaali ah? Fiiri, waa nooca beri ka maalin ku dhahay nin ajnabi ah guursaday, waayo Soomaalinimada agteeda waxay ka tahay raqiis. Kaaga daran nin ragga Soomaaliyeed, wallaahi inta sharafta leh aad bay u badan tahay. Sababtoo ah fiiri, gaariga wiilkani baska ah kaamira ku xiran oo safety camera la dhahay. Kaamirada waxay duubaysaa xitaa codkeeda. Hadduu dowladda ku wareejiyo waddankani UK waaye, gabadhan xabsigay gelaysaa, sababtoo ah genderkiisa ku xadgudubtay oo raganimadiisa ah, waxay ku xadgudubtay familigiisa, harassment iyo abuse ay ku samaysay. Waa qodobada u adag UK in aad qof shakhsiyadiisa ku xadgudubtid. Two ay sii leedahay, haddana way sii candhuuftay. Ka war hadda intaan dowladda hadduu ku wareejiyo, bes waa xarig waay gabadhan, 'cause kaamirada horena waa haysaa, kaamirada banaankan wadadana waa haysaa. Waxaa laga yaabaa inay weli sharci qaadanin. Fiiri jaahilnimada intaa la eg, basay rabtaa xoog inay ku korto.
Sayidii kartaa saan adoo Soomaali sayidii kartaa, sayidii kartaa po waryaa, fuck off from shardo.
Bal feerahaada intuu la egyahay maa shaqaysatay. Marka wallaahi bilaahi, hadda mustaqbalkeeda dhan kilibkaanu ku baabi'i karaa. Haddana waa ka laandheeriyey. Ka waran baskiisu iska watay isagoo shaashada candhuuf loogu tufay. War dumarow, ragga inta wanaagsan ayuu dumarka ku dhaqan yahay xilligan la taagyahay, wallaahi xaqiiqatan.
Dhashay po waryaa khaniis, bye.
I'm sorry, aadaa ugu xumahay. Bye bye.